Maanta waxaa ka dhacay magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose dagaal beeleedyo u dhexeeyay laba beel oo walaalaha wada degan deegaanadaasi. Warar dheeraad ayaana ka soo baxaya dagaal beeleed khasaare geystay oo maanta ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan oo ahaa mid xooggan ayaana gudaha degmada Qoryooley ku dhex maray laba beel oo halkaasi wada dego. Hore ayay ahayd maray sidaas oo kaleeto ugu dagaalameen degmada iyo sidoo kaleeto deegaano hoostaga degmada Qoryooley. Beelaha dirirtu maanta ku dhex martay Qoryooley ayaana colaadda u dhexaysay waxa ay ka bilaabatay dilal ku salaysan aanooyin qabiil oo dhowaan ka dhacay gudaha degmadaasi, kadib markii lagu dilay afar ruux oo labada beelood kasoo kala jeedo. Warar hordhaca ayaana sheegayay khasaaraha halkaasi ka dhacay inuu yahay in halkaasi ay ku dhanf waayeen ama ay ku dhinteen saddex ruux, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dagaalkan ayaana maanta si weyn u saameeyay dhammaan dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isku socodka gaadiidka iyo sidoo kaleeto dadweynaha magaaladaasi, waxaana weli la dareemayaa xaalad kacsanaan ah maadaama maleeshiyaadkii dagaalamay aysan weli ka fogeyn goobihii ay ku dagaalameen. Deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana waayihii ugu dambeeyay kusoo badanayay dagaalada u dhexeeya beelaha walaalaha ee halkaasi wada dego, waxaana isu soo tareeya baaqa nabadeed ee ku aadan dejinta colaadaha deegaanadaasi ka taagan. Tan iyo 1991-dii Soomaaliya waxa ay ku jirtay dagaal beeleedii aanan dhammaad lahayn. Dowladihii soo maray Soomaaliya way ku guuldareysteen inay xakameeyaan dagaal beeleedyadaasi. Wixii warar ee kasoo kordhay halkan ayaad kula socon doontaan. Ood ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.